Kadib kor u kicii xoogganaa isbuucii hore, waxaa laga yaabaa inay isweydiinayso maxaa xigi doona isbuuca nagu soo fudahaya. Waxaan isla fiiri doonaa wararka waxyaabooyinka saameynta leh, laga bilaabo qiimaha Bitcoin, tokenyada cusub ee la furi doono iyo sharciyada cusub ee soo baxaya, ilaa shirarka heerka sare ee isbuucan dhici doono. Ujeedku waxaa waaye inaan ogaano waxa nagu soo fudahaya si aan u helno picture guud, wax waliba aan markaas go'aan aan qaadan lahayn. Haddaba muuqaalkan waa muuqaalkii isbuuclaha ahaa aan mar waliba kaga faaloono suuqa iyo dhacdooyinkiisa iyo si aan iskaga ilaalino ama aan go'aan fiican u qaado. Intaanan haddaba aanan guda gelin, waxaa laga rabaa inaad muuqaalka like saarto, subscribe-kana aad ka ilaabin. Qodobada ugu horreeya waxaa ka mid ah Democratska waddanka Mareykanka, qoladankan Senateska loo yaqaano, inay diideen habraacii maalin hore la doonaya inay ansixiyaan, taasoo dharbaaxsho xoog leh ku noqonaysa stables coinska. Weliba iyagoo soo saaray meeshii la rabay inay ansixiyaan biilkii, waxay soo saareen yani wax ka duwan wixii la filay, oo ah in baaritaan ay sameyn doonaan si loo ogaado xiriirka kala dhexeeya familka Trump iyo cryptada, sababta ay promote gareynayaan, iyagoo ku eedeynaya in ay jebiyeen xeer yani Mareykanka u yaala. Haddaba markii aa fiiriso, yani arrinkan waxaa la isdhahay waa macquul inuu gudbaa. Haddaba qoladan waxay sheegayaan in xiriirka kala dhexeeya waddankan Mareykanka, waddanka Mareykanka ayaan ku dhihina, Donald Trump iyo crypto, in qofka ugu faa'iidada faraha badan sameynaya inay yihiin asaga iyo dadka ku xeerka leh. Sidaa darteed waxaa la isku dayayaan inay sharci ka soo saaraan si loo mamnuuco in cryptada ay familka Trump ay taabtaanba. Haddaba midaan waxay dhibaato weyn ku noqonaysaa wixii la doonaya oo ahayd in crypto ay noqoto, ama sida Trump uu sheegaba, xarunta ama caasimadda crypto inuu ka dhigo waddanka Mareykanka. Awal waxaan isdhihayna Mareykanka madaxweynuhu wuxuu uu rabo waa la socodsiin karaa. Haddaba meesha waxaa soo bixaysa in yacni qolooyinka mucaaradka ay diidan yihiin ninkan iyo cryptada iyo waxa uu wadaba. Taa marka laga soo gudbo, qodobka labaad oo xigi kara ayaa ah Ethereum. Ethereum sidii aad ku taqaanaba, Ethereum awal waxaa lagu eedeyn jiray yacni fee fara badan transactionska ama qolooyinkan la yiraahdo validatorska inay lacag fara badan qaataan. Haddaba maadaama blockchain-kan uu yahay mid mar waliba casri laga dhigayo, waxaa yani ay la update, waxay upgrade gareeyeen Ethereum-kii, ayagoo kusoo daray Pectra, Ethereum Pectra upgrade, kaasoo bedeli doona nidaamkii dhammaaba, yani speedkii, yani juhdigii validatorskii faraha badnaa oo loo baahnaa inay ansixiyaan transactionada. Haddaba wax dhan waxaa laga yaabaa inay meesha ka baxaan, waxayna aad u muujinaysaa mustaqbalka wanaagsan ee Ethereum. Dadaa waxay ku leeyihiinba Ethereum wuxuu noqon karaa heerka Bitcoin oo joogo iyo ka wanaagsanba, sababtoo ah waa wax gacanta hadeertan lagu hayo oo lasii casriyey karo, sida Bitcoin oosan ahaynba. Bitcoin waa la sameeyey keliya. Haddaba arrinkan waxay yani aad qiimihiisa ay kor u qaadi kartaa Ethereum iyo yani barnaamijkan coinanka ku sameysan blockchainka Ethereum, kaasoo qiimaha laga yaabay inay aada u kacaan. Haddana hadda meesha marka aan fiiriso Ethereum, ninka iskale marka laga tago, qolada kale kusoo xigta oo faraha yani Ethereumka ugu faraha badan haysta inay yihiin qoladan Black Rock, inaba caadi maaha. Haddaana fiiriso isbuucii hore, Ethereum waxaa waaye waa midka keliya xowliga u dhaqaaqay muddo 3 beri. 3 beri ayaa wuxuu hal mar dhaqaaqay 35% miyaa la dhihi karaa markii aa fiiriso. Haddaba Ethereum waxaa laga rabaa inaad isha ku hayso si yani aad fursado fiican laga yaaba in laga helo. Marka hadda aad fiiriso technicalka, xitaa technicalka waxaa ku muuqata in uusan dhoweynba Bitcoin inuusan aad u dhoweyn. Waxaan hadda ujeeda inay yihiin wax yarba laga rabo in meesha u socdo 4000 ay tahay. Kuwana waxay ku tilmaamayaan in 4000 keliya aysan ahayn, 7000 ilaa 9000 sanadkan dhammaadkiisa. Haddaba middan waxay bedeleysaa, yani newskan wuxuu bedelayaa habka Ethereum oo u shaqeeyo idil iyo pricekiisa. Waxaa lagaa rabaa inaad ishaa ku hayso Ethereum. Haddii aad tahay qof haysta already, waxaan ku leeyahay hambalyo. Waxaa laga yaabaa updatekan inuu adiga laftirkaaga ku saameeyo oo fee fara badan oo waagi hore lagaa qaadi jiray iyo daqiiqado fara badan aa sugaysay transactionka in haddeertaan intaasoo cilada ay meesha ka baxi doonto. Qodobka kalena waxaa waaye tokenska faraha badan ee isbuucan la furi doono. Markii hadda aa fiirino tokenmada faraha badan ee la furayo, waxaa kamid a midkan la yidhaha Layer. Dadka hadda haysta aan rabaa inaan yani aan kala hadlo si ay ula ogaadaan waxa la yani wax siday u saameynayso. Waxayna saameynaysaa qiimihiisa. Badanaana markii supply-ga suuqa oo kusoo bato, demandkan oo yaraado, waxaa laga yaabaa in dad inuu qiimihii xoogaa oo isdhimo, yani inta unlock yani oo jiro oo wax wixii lasoo furayo oo coimankii tokenskii suuqa lasoo gelinayo, waxaa laga yaabaa in qiimihii xoogaa hoos u dhaco. Haddaba waxaa laga yaabaa waxaa yani la furi doonaa 27 milyan oo token marka la joogo, marka la gaaro 11-ka May oo ah maantaba. Lacagta ay gaaraysana waxaa waaye waa 85 million. Haddaba waxaa laga yaabaa in suuqa laftirkiisa ay saameyso waxyaabooyinkan. Midka kaloo xoog ku xigana waxaa waaye waa midkan la yihahdo Aptos, APT a u taqaanidba. Kan waa caamba. Isagana waxa ay furi doonaan wax gaaraya token fara badan oo gaaraya 11 milyan, qiimihiisana uu noqonayo 63 milyan. Waxayna u dhigantaa 2% inta yacni coin oo Aptos oo wareegeysa oo kusoo biiri doonta, kaasoo yacni saameyn weyn ku yeelanaya qiimihiisa. Waa sidii aan kuu sheegay oo ah in isbeddelka noocaana ay keen ay ima uu keeno qiimaha inuu xoogaa hoos u dhaco maalmo ama saacado inta unlock oo socdo oo qiimi wixii coimankii suuqa ay kusoo biirayaan. Midka kalena waxaa waaye waa Arbitrum oo ah AI. Waana teknolojiyad ku sameysan Ethereum network. Haddaba kan waa midka saddexaad. Midka kaleoo afaraad waxaa waaye waa Avalanche. Avalanche waa taqaaniin aan umalaynaa, balse kuwan labadan dambe aan hadda kula wadaagay wax kuwa wax weyn bedelaya maaha. Labada ugu muhiimsan oo lacagta ugu faraha badan oo suuqa soo geli doonaan, yacni supplyga xoogga leh imaan doona, waxaa waa Aptos iyo midkan la yiraahdo Layer. Marka hadda saas u fiiriso tokenada noocan oo kale ah, waxaa laga yaabaa inaad aragto in suuqi xoogaha hoos u ridaan. Waxa kaloo hadda isbuucan jiri doonana waxaa ka mid a institutionski. Haddii aad taqaanaba institutionka, waa qoladooyinkan shirkadaha. Waayahan dambe Bitcoinku, gaar ahaan Bitcoinka, waxa uu noqday hanti maguurto ah, in yacni meeshii dadku ay ka gadi jireen dahabka ama US bondska ama bondska, wixii bonds iska dheh, oo ah deyn qof kale uu leeyahay. Ka waran deymo la kala gadanayo? Waa wax yani annagu aad uma naqaano, balse caalamka kale oo caadiga way ka jirtaa. Waana midka waxaana lagu dhihi karaa wax laisku hadlay karo waa guarantee. Meesha markii aad rabto lacag fara badan aa hayso, meesha keliya oo aad gelin lahayd waxaa lagu leeyahay waa US bond. US bondska yani waa wax dowladda Maraykanka ah ku leedaho, iyadii ay kusii ku gudi doonto lacag aad deyminaysaa. Dowladda Maraykanka haddaa lacag deymiso, balka war ma is leedahay baa ka weyahay already waxaa kala seexadeen waraaqadihii sidaas aan. Marka qof shaksiya bondska ma gato, dowladaha kala gatay, shirkado. Noocyo fara badan uu leeyahay, waa government bonds iyo institutions bonds wax lahayo. Marka taas laga tago, ujeedku waxaa waaye institutionski in hadda ay xawli U gadanayaan Bitcoin-ka. Haddii aad taqaanid shirkadda ugu faraha badan hadeertaan, laba shirkadood ayaa ku tartama, waxayna ku tartamayaan mid yacni 1 milyan inay gaaraan, 1 milyan oo Bitcoin inay gaaraan. Waa BlackRock iyo MicroStrategy. MicroStrategy waxaa iskale ninka la yidhaha Michael Saylor, oo ay ku tilmaamaan aabaha Bitcoin-ka. Hadeertaan almost 600,000 oo Bitcoin haystaa, isbuuc walbana mid waxba gataa. Marka shirkadaha labadaas markaan kuu sheegayo, waxaa jira kuwo kaloo fara badan oo hadeertan Maraykanka wayba ka gudubtaba. Waxaa maq arkaya shirkad Jaban laga leeyahay oo sameysa, ma garanayo, shaqooyin nooc kale ay qabata aan wax ku lahayn Bitcoin ama crypto. Si keliyana waxay u gadanaysaa waxaa waaye kayd, si hadhow markii wax dhacaan oo kale ama ay dib ugu laabato oo ay kaydkaas ku fakato hadhow. Marka waxaa jira shirkado fara badan inay xoog usoo galayaan suuqa si ay u gataan Bitcoinkaas oo ay ugu daraan reserve-kooda, waxyaabooyinka lacagaha kaydka ah. Weli marka waxaa socda aruursigii iyo ku tartamidii. Mar dhaxana waan sheegaan jeclahay in mar dhow ay dhici doonto meelo badan oo haddii aad fiiriso, aad baarto adi laftirkaaga, inaad arki doonto ah in gabaabsi qolooyinkan exchange-ga gabaabsi fara badan oo ka jiro dhanka supply-ga. Haddaba supply-ga Bitcoin-ka yani laba meela laga helaa Bitcoin-ka: inaad mine garayso ee inaad gadato maana, wax kale ku heli mayso, mid cusub la sameyn maayo. Waxa adduunka yaalana inta Bitcoin oo gaaraysana waa 21 milyan. Almost 4 milyan oo kamid a way lunsanta, waa lacag lunsan oo meel laguma hayo. Marka waxa Bitcoin qiimaha 140,000 hadda ay marayso u yeelaya wax kala maana waxa waaye waa way yarta, waa wax kooban oonan yani la helayn oonan la samayn doonin mar dambe. Sidaa darteed shirkadihii marka waxay rabaan valuegaas, sheegaas valueha leh oo qiimahaas leh oo cadadkaas koobanna leh inay mid ay haystaan, si hadhow qiimihii haddii uu koro, waana kori doonaa. Kuwa haddana waxaa arki doontaa ninkan hadda Michael Saylor laleeyahay, wuxuu ku leeyahay wax qorshe ah inuu Bitcoin ou gado maba lahanba, asaga afkiisa ka dhahay. Marka run iyo been Allahu aclam, ma garanayno, balse ujeedka wuxuu ku leeyahay waxaa waaye in 2 milyan oo qiimaheeda inay noqoto halkii Bitcoin $2 milyan. Waa cadad yaab leh marka aad ka fikirto. Haddaba shirkadahan waxay isku dayayaan inay xoog suuqa usoo galaan, gaar ahaan kuwadan. Haddana waxaa jira wax la yihahdo ETFs-ka, in Bitcoinkii la geeyo, laga sii ganacsado Bitcoinkii, in laga sii ganacsado, loo la geeyo suuqyadii hore oo caalamka, sidii sheek kuwan la yihahdo stockska, sida stockska oo kale, ama halkaas da la geeyo, lagu iibiyo iyadoo ETFs la goobagoobeeyey. Marka sidaa darteed faa'iidana si looga sameeyo, kuwaas waa kuwa shirkadaha financial serviceska ama kuwa investmentiga ama brokerska waxaasay sameeyaan. Marka taas marka waxaa keenaysaa in baahida loo qabo Bitcoin, mar kastana Bitcoin ay kacdo, cryptada kalena waa daba socotaa, sababtoo waa midii ugu horeysay, waana hogaanka keliya Bitcoin cryptada dhan ay leedahay, waana midii ugu horeysay. Haddaba marka meesha oga gudubno, waxaan rabnaa inaan isla fiirino waxa la yiraahdo technical analysiska isbuucan. Haddii hadda aan fiirino meeshaan, haddaan fiirino Bitcoin isbuucay lasoo dhaafay oo ahaa 19, isbuucii ka horreeyey oo ahaa 18aad, waxaan maraynay meeshaan oo ahayd 93,000, oo aan kula talinayay in suuqa uu usoo laabo doono, inuu suuqa usoo laabo doono meeshaas. Markii aan marka maalinkii aan anigu aan muuqaalka soo duwaa, waxay maraysay 97,000, 97,000 ayadoo marayso. Waxaan yidhi suuqa wuxuu usoo laabo doonaa 93,000. Meeshaasna waa meesha ay ka gadan doonaan shirkadahan aan kuu sheegay, si ay u aruursadaan qiimo yarna hadhowna. 93,000 meesha 97,000 ka gadanayaan, waxay isku dayayaan inay ka gataan qiimo ka hooseeya markuu suuqu soo laabto, pullback.
Isla bartiiba waxaa dhacday in suuqada kusoo laabto oo haddana kor u cararo. Meesha ugu sokeyda oo ah imtixaanka xiga ay Bitcoin ay mari doonto isbuuca soo aadan ama bishan oo idilba, waxa waaye waa levelkaas oo ah 106,000. Sababtoo ah markii aad fiiriso inta jeer ay meeshaas imaatay oo ayna ka sika weyso dhowr meeqa xabo wa. Markaa fiirisid waa kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, sagaal jeer. Ma ahan wax yacni isku aaday nasiib ma ah, waa level aada u xoogan. Marka haddii imtixaankaas ay ka gudubto, waxay u badan tahay in cirkaas baashas ay aado oo ay sameyso all time new high. Haddaba isha waxaa ku haysaa meeshaas. Haddii marka aad already adiga aa haysatay, waa macquul in meeshaas haddii ay uga baxdo, waxaa la dhihi karaa waa go-aan fiican. Ugu yaraan haddaa meeshaas kasoo gasho, waa macquul in halkaas uga baxdo. Mar welibana suuqa waa inaad exit leedahay, meel aa uga baxdo. Lama rabo inaad iska hayso. Haddii aad ka maarantoo kale wax yar oo in waqti fog ah, waa macquul taas. Balse haddii lacag waaweyn ay tahay oo kale, kolleyba adigiibu laftarkaaga waa fahansan tahay meesha uga bixdeed, waana taqaanaa. Balse meesha ugu macquulsan waa halkaas. Waxaana laga yaabaa inay pullback samayso oo ay kasoo laabato sida maalmahanba ay uga soo laabanaysay oo ay ilaa inta u imaato oo dad tagto meeshaas ay haddana soo laabato, waa macquul. Marnaba adigu ha isdhihin suuqan dhaqaaqiisa cirsaas u soconaa, ha sugin. Suuq wuxuu ku socdaa saas tartiib tartiib oo uu koray, waana suuq kasta, ma ahan crypto keliya. Meel walba aad tagto ma jiro wax hal mar saas u cararay. Taas waa crypto, taas waa Bitcoin. Bitcoinna waa taqaanaa, waa hogaanka qolooyinkan oo idin. Solana markii aan fiirino Solana, haddaba haddana Bitcoin meeshaas waa calaamadaystay. Meeshaas ka soke meel laga geli karaa mala. Meeshaas markii ay tagto, haddii ay ka fogaado, ay caadi u jabiso, markaas waa macquul, waa meel pullback-ga laga soo geli karaa. Balse ilaa intaas waa inaad sugtaa oo yani aad sameysaa wax la yirahdo dulqaad. Marka aan fiirino Solana, Solana lafirkeeda waxay wajahaysaa wax la yiraahdo resistance oo ah meeshaas. Horena waa iskugu dayda laba jeer, balse haddii hadda meeshan la dhaafo, waxaa macquul ah in loo jihaysto bartii hore oo laga imaaday oo gaaraysa 260, 260 ama 200 iyo 260 ha. Meel ka sokeysana umaleymaa inay jirtaba. Marka fursad fiicana ku jirta iyada laftirkeeda, balse waxaa lagaa rabaa inaad meeshaas aad xoogga saarto, kadib aad meeshaas wixii oo fursada ka hesho aad ka gasho. Ethereum oo ah hal yani altcoinska midka ugu weyn, isaga waa midka yani ugu dhaqaaqa badan isbuucaan lasoo dhaafay. Waxaana sababay barnaamijkan kuu sheegaya waa upgradeskii cusbaa oo lagu soo daray, speedka fududeynaya ama yani transactionska ama blockchainka aada u casriyeeyeen, iyo guud ahaan suuqa laftirkiisa kor u kacay, wixii isugu darsamay. Haddaba intaasba marka waxaa ka dhigaya Bitcoin, Ethereum inuu aada uga saro kaco kuwaan oo idil. Hadda markaan fiiriso Ethereum, kuwaan dhan waa ka performancekiisa isaga aada u fiican. Weliba Solana aada uga fiican yahay markaa fiiriso. Marka kaas laga tago, kaas fursadiisu waxaa waaye waa ujeedaa isaga laftirkiisa already waa dhaqaaqay. Meeshaas waa yani oo ahayd 2500, already waa ka gudbay. Barta marka xigta oo qofka fiiri karo waa 2800 in uu cagta geli doono maalmahan soo aadan hadduu Ilaahay idmo. Fursad laftirkeeda wuu leeyahay oo ah bartaan meelahan haddii aad soo laabasho ay ka dhacdo inaad gasho, stop losskaagana ay meeshaas noqoto haddii aad adigu Iyo si adiga anigu waa iska yani waa technical analysis waxaan aan fiirayno meelaha fursaduhu ay ka jiraan keliya aan isla fiirayna maahane ee ma ahan yani talo trading ah inaan ku siinayo, no. Keliya waxaa waaye inaan isla aragno waxa aan filayno. Suuqaan wax kasta ka fili kartaa inuu hal marna daato, yani hal marna kor u kaco, sababtoo ah waa risk asset waay, waa very risk asset oo ah yani waxyaabooyinka aadka u halista badan, aada uga halis badan yahay. Okay, niman yahow, ma ila aragteen aniga ninka bahalkan la yiraahdo XRP? XRP dadka waxaan ahay maal gashtay ilaa haddana hay. Been kuu sheegi maayo, XRP meeshaan ka gatay meeshaas waa 2.4, waana xilli hore ahayd. Haddaba ujeedkeyga waxaa waaye maalin yani halkaas meeshaas meel ka sokeeda inaanan ku gadin, balse ma rabo. XRP waxa uu ranging wuxuu sameynayaa yani saas maanta oo dhan consolidation ku jira, inuu halkaas iyo int meeshaas iyo intiina uu dhexeeyo halkaas intaas. Haddaba waxaa jira yani news aad iyo aad u weyn oo XRP ga saameynaya, oo ah in qolooyinkan SEC, shirkaddan Ripple oo iska leh XRP, in ay wada hadal ku wada jiraan oo ah in ETFs-kii loo fasixi doono. Weliba shirkadda yani qoladan SEC inay ETFs fara badan ay dib u dhigayaan oo keenaysa in weliba uu ku jiro XRP gan uusan xitaa wax jiha uusan aadaynba, meelna uusan u socon, balse wuxuu ka mid yahay kuwa ugu fursadaha fiican ee hadeertaan la joogo. Haddaba intaas aan hadda kula wadaago waxaa waaye waa technical yani inta ugu macquulsan ee aan isleeyahay waa ujeedka guud isbuucan meesha yani la filayo inuu suuqa sii aado. Haddaba haddii ay ila aragteen in kale, anugu waxaan la yaabanahay bahalkan laftirkiisa. Isla maanta bes waxa uu kor u kacay 30%. Haddii aad taqaanid midkan Pi Network, qoladan waxaa Pi-gan haddii aad aragtay iyo haddii kaleba, Pi Network waxaa waaye waa crypto aad ku mine garay karto telefoonkaaga, waana fiiri kartaa. Waxaana yani hadda already aniga waan samaystay account markii aan sameeyey, balse lacag wax badan ku sii maayaan, balse waa waqti fara badan ay kaa cunayaan le maahane, laakiin waa mine garay kartaa oo waqti dheer haddii yani adiga aad ku jirto waxaa laga yaabaa in wixii ay bataan, balse waqti fara badan way kaa cunay. Haddii aad waqti u hayso waa macquul inaad mine garayso. Haddii aad u hayn, waxaa kugula talaa inaad iska dhaafto, sababtoo ah wax badan oo kugu dhaafayo ma jiraan. Balse isla maanta bes waxaa kor u kacay 30%. Markii aan fiiriso waxyaabooyinka dhaqaajiyey, wax ka yani maba arag wax news oo bahalkan dhaqaajiyey ma jiraan. Keliya suuqa guud dhaqaaqi oo dhaqaaqay baa isagana la dhaqaaqa. Waxaa laga yaabaa in war ay soo saari doonaan 14-ka May oo ah maalinka Arbacada. Haddaba waxaan ka rabaa inaan kula wadaago waxa kaloo ugu dambeeya oo suuqan lagaa rabo ee ah dulqaad. Haddaada dulqaad hayn, ha ka sugin suuqa inaad wax lacag ka sameyso. Bitcoin aan rabaa inaan tala kaa siiyo. Haddii aad lacag haysato, waxaan kugula talinayaa inaad Bitcoin gadato. Sababtu waxaa waaye Bitcoin hadda waxay ka gudubtay marxaladdii yani la xayeysiinayo oo cryptocurrency ay ahayd oo la dhahaye waa lacag risk wax yani maahan. Waxaa kuwo badan oo critics ah waxay ku doodayaan wax ujeeda oo Bitcoin ka dambeeya lama dhihi karo lacag ay ku leeyihiin, sababtoo ah wax ujeeda Oo ka dambeeya ma jiraan oo value u keenayo. Balse hadda valuegii waxaa ka imaanaya dadkii. Aniga adiga haddii aan isku waafaqno lacagtan shaygan inuu yahay 100,000, hadhowna haddii aan dib hadhowna haddii nala weydiiyo, waxaan ognahay inuu qiimihii shaygan uu yahaa 100,000. Marka taa laga tago, waxaa hadda hawsha ku jira shirkado iyo dowlado. Waxaana laga yaabaa in yacni shirkadahaas dowladahaas ay damaanad qaadaan shaygan qiimaha oo ku fadhiyo. Sidaas darteed lacagta caadiga ah oo ah doolarka oo kale, doolarka waxaa lacag inay tahay damaanad qaaday dowladda. Sidaas darteed Bitcoin waxaa laga yaabaa in xeerkii inay hadda gaarto, taasoo ka dhigaysa meel laisku halayn karo. Haddii aad lacag haysato, ku dhihi maayo Bitcoin hal xabo gado, sababtoo qiimaheedu waa 104,000. Haddii aad haysato, welcome, aad iyo aad fursad fiicana ku jirta haddii aad lacagta ka maaranto, sababtoo ah potentialska oo Bitcoin ay leedahay waxaa waaye waa very high. Reality maahan ka badbadis iyo yani sheeg, ma ahan xayisiin, aan waxba ka heli maayo. Hadda waxaa news waxaa jira ah ninkan la yiraahdo Mike Craig ma la yiraahdo, oo ah nin boxer MMA gu ka dheela, dowladda Ireland oo u dhashay. Wuxuu kula talinayay inay Bitcoin reserve ay samaystaan. Maxay tahay ujeedka? Waxaa waaye in aysan dowladda waddankiisa inuusan ka harin yani waxaa socda oo isbeddelkan jira hadeertaan 2025, oo ah wadamo fara badan inay hadeertaan bilaabayaan. Waxaa kamid ah waddankan la yiraahdo Malaysia miya ma aqaani, midkan la yiraahdo ZZ inuu maalin hore tegay waddankan Indonesia mise Malaysia mida u ahaa oo kala talinayay cryptada. Haddana waddankan la yiraahdo Uzbekistan mise Turkistan, isaga laftirkeeda inay samaystaan Bitcoin reserve. Dowladihii markaa xabad xabad haddii meeshan usoo gelayaan, 104,000 baasha ma taagnaahayso. Runtaa la rabaa marka laisku sheego, mogta ba lagama yaabo 104,000 milyan soo macquul. Qof dad waxay taagan yihiin. Maalin dhaweyto waxaa dhacday, waa taqaaniin, waaba caamba, waxaa la yiraahdaa Standard Chart, waa bangigan oo Ingiriiska laga leeyahay. Waa dhex wuxuu qiyaasay in Bitcoin ay gaarayso 120,000. Haddana Bitcoin markii ay kasoo tagtay 80, markii ay marayso qiyaasayay 80,000, markii ay maraysay wuxuu qiyaasay inay tegi doonto 120,000. Haddaba markii xowligii faraha ay kusoo ay soo jartay 100, wuxuu soo saaray, waxay soo Twitterka waxay kusoo qoreen: "Waxaan idinka raali gelinaynaa inaan qaldannay oo aan sheegnay in Bitcoin ay yani kici doonto. Keliya maaha inay kici doonto, waxaan idinka raali gelinaynaa inaan dhahno 120,000, waxay gaari kartaa ka badan oo ilaa milyan inay gaari karto." Shirkadahaas waa shirkadaha yani gadanaya bahashan. Haddaba marka haddii adiga ujeedka yani micnaheedu waxaa waaye, haddii adiga aad lacag yar haysato, xitaa 0.0001 xitaa oo Bitcoin aad gadato, waa still waxaa ka mid tahay 8% dunida dadka ku nool, 8% kusoo darsamee aa noqonaysaa milkiile Bitcoin. Sidaa darteed marka waxaa lagaa rabaa inaad aruursato Bitcoin, wax alaale wixii aad ka gadan karto, isbuuc, maalin, bil, sanad, inaad aruursato oo isku keenkeento oo meel habboon aad xoolahaaga aad geliso, yani si hadhow uusan kugu dhicin waxyaabooyinkan oo caanka ay ku tahay cryptada, oo ah in xoolihii la iska jabsado oo la iska dhaco badana. Marka taas marka laga tago, waa in yani aad aruursataa, accumulation aad sameysaa, aad hanti maguurtaha aad dhisto oo strategy aad samaysato, si hadhow wax waliba dhici kara in meeshaas lacagtiin waxaa laga yaabaa in qiimaheediina uu ku koro, faa'iidadii inay faa'iido fara badan aad ka samayso, hanti fara badanna meesha aad ka samayso. Waa macquul ha. Marka waxaa lagaa rabaa inaad midaas qof waliba uu ku baraarugo si uu suuqaan. Waana sababta Aan ku leeyahay Bitcoin ka bilow. Bitcoin ha u arkin inay tagtay. Bitcoin waa wax fadhiya oo mashruuc fadhiista waaye oo shaqeynaya.